Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha channelkayga ku xiran. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, channelkeena Fahiimo Show. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabay, alaabtana ujeedaan oo waxyaabo aada u fudfud ah ka sameysanay. Waxay faa-iido u leedahay gacmaha iyo lugaha. Gacmaha iyo lugaha ayaa lagu quraxsadaa, maasha Allah. Haddii alaabtan aa marsatid oo laasimatid, adigaa iska dareemaya gacmaha inay kuu qurux badnaanayaan, kuu cadaanayaan, liisha kuu noqonayaan. Quruxi waa fara ku hayn, asxaabteeda. Mar walba waxaa loo baahan yahay jirkaaga inaad gacanta ku haysid si uu kugu qurux badnaado. Gacmaha iyo lugaha kuma sii jiraan oo maanta dhan markaa banaanka u baxdid oo socotid oo kale, cagihii ayaa ku adkaanaya, busti iyo wax walba ayaa kugu soo dhagayaan. Inaa cagaha iska nadiifisa ayaa kugu qurux badan. Sidoo kale gacmaha, maadaama howsha ugu badan ee guriga lagu haayo, adeeg ayay noqonayaan, way isbedelayaan, jeexjeex ayaa imaanaya markay adkaadaan, qolof ayaa fuuleyso. Marka gacmaha mar walba in lagu dadaalo, asxaabteeda, aad ayay u wanaagsan tahay. Marka alaabtan ayaa insha Allah idiin wadaa maanta oo gacmaha kuu jilcinayso, kuu qurux badnaysiinayso, kuuna cadeynayso. Waxyaabo aada u fudfududna aan ka sameysanayno oo gurigaaga aad ka heli kartid, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Gacmaha mar walba haddaa u laasimtid, waa iska dareemi doontaa in ay gacmaha kuu qurux badnaysiinayso iyo lugaha. Haddaa hal mar isticmaasho, wax natiijaa kama gaaraysid ama hal shay oo kamid ah alaabtaana isticmaaleyno. Waxyaabaha isku dardarsan inaad isku darsatid waaye. Sidoo kale inaad dhowr maalmood soo isticmaashid waaye, si wixii natiijaa uga gaartid, gacmihiina iyo lugihiina kuugu qurux badnaadaan, maasha Allah. Asxaabteeda, gacmaha inaad iska jilciso oo gacmahaaga ay noqdaan gacmo jileec badan, soft ah, oo indhaha uroor, mar walbana aana qolof iyo wax saasa lahayn, aada ayuu fiican tahay. Maxaan sameyneynaa marka? Haddii aanan lagu dadaalin oo layska qurxinin, ma qurux badnaanayaan. Heer waxay gaarayaan ay kaa jeexjeexmaan oo cijada hoosteeda ay kaa dildilaacdo ama gacanta korkeeda qolof ay kaa fuusho oo gacantaada gibil madow badan uu fuulo, maadaama maanta dhan aan jiko ku jirno ama howlaha guriga qabanayno. Marka sida ugu fudud oo layskaga nadiifi karo ama layskaga qurxi karo loona cadeysan karo ayaa maanta idiin wadaa, insha Allah. Waan filayaa inaa idinkani ka faa-iidi doontaan, walaalahayga qaaliga ah. Liin ayaa inta ku haysanaa, sidaa ujeedaan. Liinta keligeed ma isticmaaleyno, waxyaabo kale ayaan ku darsan doonaa. Liinta bes haddaa marsatid, gacanta kuuma cadeyneyso, waxyaabo kalena kuuma geysanayso, balse inaa waxyaalo kale ku darsatid ayaa fiican. Hadda waxaan ku darsanaynaa Fair and Lovely ayaa inta ku haysanaa. Wejiga ayaa loogu talagalay, balse annaga waxyaabo kalena waan ku darsanaynaa si gacmaha noogu qurux badnaadaan. Haddaad rabtid, wejiga ayaa marsan kartaa keligeed, maasha Allah. Wejiga ayaa cad kaaga dhigaysaa oo ah mar walba marsatid, inta wejiga kaaga qurux badnaanayana aa ku wadid, natiijo ayaa ka gaaraysaa. Waa keliya Fair and Lovelyga haddii aa marsatid, laakiin hadda wax kale ayaa ku darsanaynaa, asxaabteyda. Inta waxaa ku shubana hal qaado, qaadada yaraa isticmaalaynaa. Adi haddaad rabto waa ka badsan kartaa. Dhowr maalin way kuu ooli kartaa alaabtan, adiga oo talaajada ama firiijka aadan gashanin ayay kuu ooli kartaa, wax isbedela kuma imaanayo, maasha Allah. Anigaa baroobiyey oo banaanka dhigay dhowr maalmood. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa Colgate ama daawada ilkaha lagu cadeeyo. Qaadada yaraa isticmaaleynaa, wax yar oo markaas isla maalintaas aa isticmaalno. Hadda waxaan ku miranaynaa liin. Liinta inta nagu filan aan ku darsanaynaa ilaa inta uu nooga jilco oo biyo yar nooga soo noqdo. Adi haddaad rabtid wax badan waa iska sameysan kartaa. Kadib banaankaa dhigane, si maalin walba aa kis u marsatid. Uma baahanaysid inaad talaajo iyo wax lamida ku xareysatid, maasha Allah. Waxaaba kuu fiican xitaa inaad wax badan sameysatid. Maalin walbo daawadii ama wixii aad sameysato oo banaanka kuu taalo, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad gacmahaaga dhag aa ku siisatid, maasha Allah. Daqiiqada kadibna, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib aa iska dhaqdid gacmaha. Saliid allaale saliidaa haysatid, kareemaha loogu talagalay jirka ayaa kadib ka daba marsanaysaa si ay kuugu dhalaalaan kuuguna iftiimaan. Waayo hadda waxaa isticmaalayno wax saliidi iyo wax dufina ma lahan. Markaa iska dhaqda, gacmaha qalqaleel ayay kaa noqonayaan iyo lugaha. Intaa markaa sameysid kadib, waxaa u baahanaysaa waxaa la marsado korka, haddii ahaan laheeda kareen ama saliidaha jirka la marsado, in aa iskaga dabamarsid si dhalaal ay kuugu noqdaan, gacmahana ay u qoyaan ee u hilhilaacaan, maasha Allahna kuugu noqdaan. Marka hadda intaana asxaabteeda isku qasanaynaa, si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa xoogaa yar intii ay iska dhex raacayso. Hadda waxaan ku darsanaynaa baking soda. Inta baking soda ku haysanaa, qaada ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Baking sodada waxyaalo badan ayay u fiican tahay, faa-iidooyin badan ayay leedahay.
Macmacaanka ayaa lagu darsadaa oo macmacaanka sidii baking powderka camal ayaa loogu darsadaa. Sidoo kale nadaafada aad iyo aad ayay ugu wanaagsantahay, laguma gaaro, asxaabteyda. Dharka haddii ay dhaqanaysid, markaa khasaalada ku shubta ayaa wax yar baking soda ku darsan kartaa. Maasha Allah, kaloorin waa ka maarmeysaa, aan kula dharka dhan cad ee kaaga dhigaysaa. Sidoo kale jikada ayaa lagu nadiifsadaa. Jikada hadaad ku nadiifsatid, waa ka dareemay jikada in dhaldhalaal iyo shayni sameyneyso. Haddana gacmaha ayaa rabnaa inay noo cadeyso oo noo qurux badnaysiiso, sidaas ayaa ugu darsanay. Sidoo kale gacmahaaga hadday madmadow qabaan faraha korkooda kale, baking soda iyo liin ayaa isku miiranaysaa. Maasha Allah, dhowr maalmood ayaa marinaysaa meeshii walba oo kaa madow. Kadibna maasha Allah wixii dhan ayay kaa nadiifinaysaa oo madmadowga ayay kaa qaadaysaa. Iskuna daya, asxaabteeda, mar walbo inaa wixii aa laasimataan oo dhowr jeer aad soo marsataan. Teeda kale, su-aalooyin badan ay igu soo laalaabtay, fadlan dhammaysta videoga ilaa dhammaadkiisa, waa fahmi doontaan faa-iidooyinka ay u leeyihiin waxyaabaha aan ka hadlayo iyo faa-iidooyinka aysan lahaynin. Marka insha Allah, asxaabteeda, ujeedaan haddii intaasaa isku darsanay, maasha Allah, lagama sheekey karo, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka hore gacmaha ayaa soo dhaqanaysaa, gacmaha iyo lugaha oo nadiifku ah ayaa biyo caadiga gacmaha iskaga soo dhaqi lugaha. Markaa soo nadiifsatid, alaabtan ayaa soo qaadanaysaa. Maasha Allah, kuma masaajeynaysid, gacmaha iyo lugaha ayaa si fiican u marinaysaa. Marka aa marisid, waxaa dareemeysaa dhowr daqiiqo kadib in ay soo qalalayaan. Adiga 15 daqiiqo, ugu badnaan 20 daqiiqo, qaleel ayay soo noqonayaan, maasha Allah. Kadib waxaa iskaga dhaqaysaa biyo qabow. Sidaa idiin sheegay, waxaa iskaga dabamarisaan kareen ama saliida jirka loogu talagalay si gacmihii ay shayni iyo dhaldhalaal u sameeyaan. Cijada hoosteedoo kale waxaa laga yaabaa inay waxyar ku xanfafto haddii cijada hoosteeda ay kaa bugto ama ay kaa dildilaacsan tahay. Maadaama baking soda iyo liin aan ku darna, waxyar xanfaf ayaa dareemeysaa. Laakiin asxaabteeda, xaraga xanuun ma lahan. Wax walba oo noo qurxinayo jirka, gacmaha iyo lugaha ama wejiga inaan isticmaalno, maadaama wax dabiici a isticmaaleyno oo wax ma ahan kiimikale a isticmaaleynin. Maasha Allah, waxba ee noo dhimeysa malahan, jirkeena noogu qurux badnaanayo, nooguna wanaagsanaanayo. Hadda sidaasa ujeedaan ayaa u qasan, asxaabteyda. Waan filayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Haddii aadan haysan Fair Lovely, waa iska daayi kartaa oo inta kale ayaa isku qasan kartaa. Maasha Allah, alaabtan soo marsada mar walba. Waxaan idin leeyahay isbuuci hal maalin ayaa kugu filan. Sidoo kale biyaha kulul ee alaabta lagu dhaqo ama dhulka lagu dhaqo kale waxay keenaan gacmaha ayay dilaan, maqaarka ayay dilaan, maqaarka ayay madow ka dhigaan, cijada hoosteeda ayay dildilaac u keenaan. Marka adigoo mar walba biyo qabow isticmaalayo, haddana waxaad sameysaa gloveska alaabta lagu dhaqo ama dhulka lagu meyro xiro, si gacmahaaga aysan kaaga dhicin biyaha kuleelkooda. Xitaa waxaa kuu sahlanaanaysa mar walba inaad wax marsan kartid gacmaha. Glovesaa sii gashanaysaa, gloveskaga adoo kugu jiro ayaa howlahaaga qabsanaysaa. Maasha Allah, kama caajisaysid haddaa alaabtan baratid, waa ka faa-iidi doontaan. Waana filayaa inaa wax badan iska kaa bedeli doonaan haddii gacmahaaga qolof lahaan jireen, haddii madow ahaan jireen iyo haddii ay gibil kaa saarnaayeenbo, ama cijada hoosteeda aa ka qabtay madmadow ama jeexjeex aa ka qabtay. Sidoo kale cagahaaga jileec ayay kaaga dhigaysaa. Cagaha lagama sheekey kara, asxaabteeda, cagaha ayay aada u jilcisaa. Cagaha waa ogtihiin, mar walba way iska adkaanayaan oo waxaa keenaysa adeega qofka, maadaama maanta inuu cagaha ku socdo, waxay keenaysaa cagta inay adkaato. Haddii aan mar walba lagu dadaalin, maxay noqonaysaa? Adeega wuu badanayaa, kadibna waxay isku bedeleysaa inay cagta jeexjeexmato oo dilaacdo. Marka inaad ka hortagtid waaye intii ay cagta jeexjeexaas aysan gaarinin. Marka aad ka dareemtid inay cagahaaga adag yihiin, inaad qaadatid alaabtan, maasha Allah, aa ku jilcisid. Sidoo kale waxaa jiraan saliido. Aniga hadda wadankan aa joogo waxaa laga helaa saliido cagaha kuu jilcinayo oo cagtaada haddii adeeg aheeday, adigoo waxyaalo kale isticmaalin, bes saliidaas ayaa isticmaalaysaa, cagahe maasha Allah kaaga dhigaysaa. Haddaa caga hur qabtid oo cagahaaga yihiin cagaha huro, dad ayaa cagaha ka huro, saliidaas aad ayay u wanaagsan tahay. Insha Allah mar kale ayaa idinla wadaagi doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan, sida quruxda badan leh oo aad channelkeyga ugu xiran tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan iyo niyad saafiya. Fideogan fideoga xigo inta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa alaabtan inaad ka faa'iidaysataan. Fideoyo qurux badan ayaan soo wadaa insha Allah. Ha moogaanin channelkeena, si la sii share garay asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada.
Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.